Madaxweynaha stateka Cali Guudlaawe nin laaluush qaata ma ahan. Xildhibaanyada hadda qaylinayo shalay ninkii hoos imaanaya Cali Guudlaawe waaye, ay dhahayeen Cali Guudlaawe madaxweynihii stateka adiga ah oo xilkan sidii aan ku heli karno dadkan kale say noogu reebi kartaa, ninkii dhahayan Cali Guudlaawe waaye madaxweynaha statekuna ah waqtigaas, ma garatay, ilaa haddana isaga ah.
Xilka qaadista gudoomiye Cali Jeyte munaasib ma ahayd in xilligan lagu soo beego iyadoo dagaal uu socdo?
Munaasab waa ahaydoo qofka haddii oo horu socod oo lahayn.
Horusocod maxaa ula jeedaa xilligan?
Horu socod waxaa ula jeedaa qofka waxaa laga rabaa, moogtahay, shalay dagaalka isaga horjoogo soo uma ahayn, maanta dagaalka wuu ka haray sida arkeyna Cali Jeete. Isagana sidoo kale haddii xilka laga qaaday waxaa laga rabay, shalayna waa loo magacaabay, isaga kursiga isaga leeyahay ma ahayn, waxaa laga rabay si sharaf badan inuu wareejiyay ahayd, ma ahan inuu yidhaha statekan Hiiraan State waa inuu yidhaha waa wax aada looga xun yahay waaye.
Waa hagaag daawade, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad inaga daawanaysaan telefishinka Risaala. Anigu waxaan ahay Cabdulqaadir Abuukar Cali. Waraysi gaar ah waxaynu la yeelan doonaa Mahad Cartan Maxamed oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, oo aynu ka wareysan doono xiisada hadda ka taagan maamulka Hirshabeelle. Marka hore xildhibaane, soo dhawow telefishinka Risaala.
Maasha Allah, waa ku dhowahay Cabdiqaadir Abuukar Cali, idaacadda Risaala inay hoogeygu soo booqato, waa ku mahadsantihiin.
Mahadsanid xildhibaane. Dabcan waxaa taagan arrin cakiran oo ka jirta maamulka Hirshabeelle. Dhowaan waxaa xilka laga qaaday gudoomiyihii gobolka Hiiraan, gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Cali Jeyte Cusmaan, kaasoo gebi ahaanbaa xilka isagoo markaasi laga xayuubiyey. Ka xildhibaan ahaan, ka mahad ahaan, adigu sideed u aragtaa xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan?
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan xilkan sidiis badan waa meerto. Gudoomiyaha xilka haddii laga qaada meel dheer lama geyno, in adeerkiisa loo dhiibay. Maanta sidaa arkeysa xilaa la wareejinayo, Odowaa iyo Biixi xilay wareejinayeen. Isagana sidoo kale haddii xilka laga qaaday waxaa laga rabay, shalayna waa loo magacaabay, isaga kursiga isaga leeyahay ma ahayn, waxaa laga rabay si sharaf badan inuu wareejiyay ahayd, ma ahan inuu yidhaha statekan Hiiraan State waa inuu yidhaha waa wax aada looga xun yahay waaye.
Xildhibaane, ma taagno arintu xilka maxaa looga qaaday iyo yaa ka qaaday, midna ma taagna. Arrintu waxay taagan tahay qaabka looga qaaday, waqtiga laga qaaday, ma munaasib bay ahayd mise munaasib ma ahayn?
Xilka qaadiska waqti uu leeyahay ma lahan. Xilkan waxaa looga qaado waxaa waaye stateka sidaa arkeysa waa dagaal oo ku jiraa. Cali Jeete waa ninkii howlgalka Hiiraan ka waday oo Macawisley horey u waday oo ahay. Si sharaf badan oo dagaalka u waday, maadaama uu dagaalka uu ka istaagay ma wadi karo oo dhahay, sidaas awgeeda xilka looga qaaday oo meel dheerna lama geyno oo agtiisa nin u dhawaa xilka loogu dhiibay.
Maadaama aad ka mid tahay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, waxaa jira xildhibaano badan oo dowladda federaalka ku matala maamulka Hirshabeelle oo cabasho ka muujiyey xilka qaadista gudoomiyihii hore. Xildhibaanadaasi waxaa qeyb ka ah xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir oo xildhibaan baarlamaanka ka tirsanaa baarlamaanka federaalka, isla madaana deegaan doorashadiisu ay tahay maamulka Hirshabeelle. Xildhibaanadaasi waxa ay ku andacoonayaan in qaabka loo maray xilka qaadista gudoomiyaha ay ahayd qaab aan munaasib ahayn, sidaas la ajligeedna hadda ay ka go-ayaan maamulka intiisa kale. Maxaa aragti oo aad ka dhiibanaysaa xildhibaanadaasi?
Aragtida ka dhiibanaya waxaa waaye maadaama xildhibaanyadii marka hore stateka laga soo doortay ay yihiin Hirshabeelle, stateyada kaloo jiray kamid tahay, waa state la yiraha Hirshabeelle. Galmudugaa jirto, Koonfur Galbeedaa jirto, sidaa ula socoto, Jubbalandaa jirto, Hirshabeellena waa state saas camal ah. Marka xildhibaanyada hadda qaylinayo shalay ninkii hoos imaanaya Cali Guudlaawe waaye, ay dhahayeen Cali Guudlaawe madaxweynihii stateka adiga ah oo xilkan sidii aan ku heli karno dadkan kale say noogu reebi kartaa, ninkii dhahayan Cali Guudlaawe waaye madaxweynaha statekuna ah waqtigaas, ma garatay, ilaa haddana isaga ah. Marka maanta waxaa laga rabay xildhibaanyada qaylinaya in madaxweynaha Hirshabeelle maadaama shalay hoos imaanayeen ay dhahayeen niyo madaxweyne kursigii sidee aan ku heli karnaa, ay dhahayeen garab ay weydiisanayeen, maantana inay garab istaagaan ay ahayd, ma garatay.
Madaxweynuhu, xildhibaanku wuxuu awood u leeyahay in madaxweynihiisu wixii qaldan uu ka qabto uuna u sheego. Xildhibaanada sheegtay ee shalay toola lahaa waxaan rabnaa xilkaasi madaxweyne saan adiga stateka, maalinkaasi waxay u arkayeen inuu yahay madaxweynaha maamulka. Hadda suxagu ma lahan in madaxweynaha ay u sheegaan arrinka uu ku qaldan yahay iyo arrinta uu ku saxan yahay.
Sheegista ee hadda ay u sheegayaan, sidii ay u sheegayaan waa mid qaldan. Waxaa laga rabay madaxweynaha xafiisyo leeyahay, statekii oo caasimadii Jowhar joogaa, haddii ay cabasho ay ka qabaan inay u tagaan ahayd, maahan inay Beledweyne ay iskugu tagaan ay dhahaan Hiiraan State sameysanayna, Hirshabeellena kasoo jeednaa, maahan. Beledweyne sidaa ognahay, siiba Hiiraan sidaa ognahay, ku dhawaad 20 beeloodaa dego, maahan beesha kaliya hadda kursiga laga qaada kaliya ma degno. Marka waxaa laga rabay madaxweynaha maanta inay garab istaagaan oo madaxweyne, maasha Allah, kursiga meel dheer nagama geyne, nin kale oo cidda le u dhiibtay, madaxweyne hore u soco, ninkaan si shar badan inuu xilka u wareejiyo ahayd.
Sidaanu ognahay, maamulka Hirshabeelle waxaa ka socda howlgal ka dhana Al-Shabaab oo maamulka Hirshabeelle. Howlgalkaasi waxaa hogaaminayay gudoomiyihii hadda xilka laga qaaday ee Cali Jeyte Cismaan. Xilka qaadistiisu soo xagaldaacin kuma noqonayso dagaalka lagula jira Al-Shabaab?
Dagaalka oo Shabaab lagu jiro iyo xilkan labay kala tahay. Sidaa ogtahay, dagaalka madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud aa ku dhawaaqay in dadka kacdoonka ee sare kacaan ee goboladooda ay difaacdaan. Marka sidaa arkayso, haddii Hirshabeelle baawarka Xamar ka baxo, Hiiraan toos uu tagaa, waagii horena laiskuma gudbi jirin. Marka hadda sidaa arkaysa, stateka inta badanaa xur waaye, wejigii labaadaa dhiman oo dhankaana iyadana mar dhow inay hirgeshaan rajeynaya, oo xilligii gudoomiyaha hadda jiro oo hadda gudoomiyaha hadda loo magacaabay aan ka rajeynaya insha Allah isagana inuu kaalintiisa kale oo ka qaato duaa la yiraah.
Xilka qaadista gudoomiye Cali Jeyte munaasib ma ahayd in xilligan lagu soo beego iyadoo dagaal uu socdo?
Munaasab waa ahaydoo qofka haddii oo horu socod oo lahayn.
Horusocod maxaa ula jeedaa xilligan?
Horu socod waxaa ula jeedaa qofka waxaa laga rabaa, moogtahay, shalay dagaalka isagoo horjoogo soo uma ahayn, maanta dagaalka wuu ka harayeen. Sidaa arkayna Cali Jeete wuxuu yidhi aniga madaxweyne maalin dhaweetay markii oo Cali Guudlaawe Beledweyne lagu soo dhaweynayay, sidaa arkayseen, madaxweyne dagaalka aan ma wadi karo, adaa kugu wareejin oo dhaawac arkaysay. Wadar maraa lala hadlay, waxaa la yidhi Cali Jeete wadar maraa Joor xatii laga waco imaad la yidhi, ma una imaanin. Marka waxaan dareemayna in nin horu socod inuun ahayn, sidaas awgeed xilkiyaa laga qaaday, ma garatay.
Hadalkii kasoo yeeray Cali Jeete ee ahaa madaxweyne waan daalay, dagaalka qeyb inagala noqo oo anigu waan daalay, dadku qaar waxay u fasirteen inaanu ula jeedin gebi ahaanba dagaalka anigu maraba, ee waxaa loola jeeday inuu lahaa qeybta ama kaalinta saxda ee madaxweyne ee aada leedihiin kaalayo qaato dagaalka qeyb inagala noqda. Ma la dhihi karayaa marka hadalkaasi madaxweyne Cali Guudlaawe waa uu kaga faa'iideysanayay kasoo yeerka hadalkaasi kasoo yeeray gudoomiye Cali Jeete?
Maya, lama dhihi karo. Waxaan loo dhihi karin qofkan markii hadda ninka laleeyahay Odowaa iyo Biixi xilka ma ku tashanayeen ay ku filina laga qaaday si sharaf badan ay u wareejiyeen. Cali Jeete waxaa laga rabay xilkan maadaama laga qaaday, waxaa laga rabay walaalkiis inuu si sharaf badan ugu wareejiyaa la rabay.
Waxaa soo hadal qaaday xilka qaadista Odowaa iyo Jenaraal Biixi. Dabcan sida muuqata Jenaraal Biixi iyo Odowaa iyo Cali Jeete dhammaanba xilalka laga wada qaaday isku si uguma aysan falcelin, waa ay kala duwanaayeen. Cali Jeete waxa uu ahaa hogaamiyihii dagaalka, abaanduulihii dagaalka lagula jiray Al-Shabaab, waana nin ay kartidiisu iyo dadaalkiisu ay dowladda Soomaaliya in badan ay ku faantay. Sooma mudnayn Cali Jeete in xilkiisa intaan laga qaadin ka hor la wargeliyo oo lala tashto oo la yiraahdo gudoomiye sidaana waxu rabnaa, sidaana waxu rabnaa? Mise ma waxay ahayd in faraha in isagoo maamul sare ah heybadaasna Ilaahay siiyey ama mudnaanta iyo wixii uu soo hoyay inaan lagu ixtiraamin isagoo warmoog ah xilka laga qaado?
Taasaa midkaa leeyahay Cali Jeete wadar maraa la isku dayay in waxyaalo badan oo sameeyaa jiro, isku dhacyaalo badanaa jiray. Cali Jeete waa lala hadlay oo xiriirna waa lala sameeyey, Xamarna waa lagu wac sida ula socoto. Qofkan hadduu horu socod ahayn, waxaa laga rabaa in xilka laga qaado qof kaloo munaasabkiisa ee horu socod in xilkaas loo dhiibo.
Xildhibaane, wax badan waxaa ku celcelinaysaa horsocod. Hadalkaagu micnihiisu ma waxa weeye Cali Jeyte Cusmaan horsocod ma ahayn oo dagaalka horsocodka ma ahayn, inagoo og dagaalka waxuu ka qabtay?
Anakoo og Cali Jeete wuxuu qabtay haddana markii dambe wejigii labaad inuu kaalin weyn oo ka qaato waqtigii la rabay, waxaan dareemaynaa inuu ka gaabsaday dagaalka
Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab
Al-Shabaab oo ka gaabsaday.
Wejigii labaad.
Dhowaan markii xilka laga qaaday waxa uu sheegay in deegaanadiisu Al-Shabaab laga wada saaray, Al-Shabaabna aanay usoo dhowaan karin. Hadalkiisu waxa uu u muuqday qof diyaar u ah iska caabin walba oo kaga timaada maamulka Hirshabeelle. Qofka caynkaas oo kale ah ama sidaas u hadlaya, ma kula tahay in dagaalka lagula jira Al-Shabaab uu ka daalay?
Sida aa ogtahay, Hiiraan dhanna Shabaab waa ka haystaan oo dhanna waa la xoreeyey. Dhanka bari waa wax laga xoreeyey maahan, dhankan kale weli Shabaab qaybo badan ay ugu jiraan. Qaybahaasna waxay ahayd wejigii labaad oo dagaalka ah oo hadda la qorsheynaya in lagu qaado. Wadar maraa la wargeliyey wejigii labaad dagaalka inuu dhankaas loo qaado. Beelo kale aan la deganoo waxaan dareemeynay in uu yiri beelaha kale oo dhankaas degan maamuladooda degmooyinkooda ha xoreystaan camal, hadal saas camal inuu yiraan dareemeynay.
Hadalkaaguma waxaad ula jeedaa Cali Jeyte marka uu beelaha ka hadlayay beel gooni ah ayuu u hadlay oo qabiil gooni ah ayuu ku hadlay?
Cali Jeyte nin gudoomiye degmo ma ahayne, gudoomiye wuxuu ahay gobol. Qofkan gudoomiye gobol hadduu uu yahay, ma ahan qabiil hebel tuulada degmadeeda ha xoreysato inuu yiraa ma ahan. Cali Jeyte maadaama uu gobolka oo gudoomiye uu ka yahay oo ciidankiina awoodooda isaga hor socod uu ahay macawisleyda iyo ciidanka qaranka, waxaa laga rabay dhankanne waa kasoo dhammaanay, dhankan aadna laga rabay. Ma ahan inuu yiraa ani dagaalkii waa wadi waaye inuu yiraa, waa wax laga sharaf munaasab ma ahayn.
Ka xildhibaan Mahad Cartan Maxamed ahaan, adiga ahaantaada xilka qaadista iyo wadadii loo maray in xilka laga qaado gudoomiye Cali Jeyte uu maray madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe way kula saxan tahay, soo maahan?
Waa soo dhaweynayaa, because xilkan qof oo habartiisa kala dhashta ma jiro. Xilkan waa meerto, qof walba waa laga qaadaa, qof kalena loo dhiibaya. Marka Cali Jeyte xilki maadaama laga qaado, waxaa la rabay inuu si sharaf badan oo wareejiyo. Maahan Hiiraan State calan kalaa sameynaya maahan inuu yiraa.
Hiiraan State haddii la sameeyo maxaa dhacaya?
Isku dhaca imaan karo. Waa ogeed ayaantii dhaweetay Galmudug oo kale waxaa dhacday Al-Sunna Wal Jameeca, waa ogeed inay qabsadeen meelihii la dhahay meeshii Gurceel iyo degmooyin badan ay haysteen. Markii dambena waa ogeed wejigii qaabkii looga bixiyey meeshii Gurceel iyo Al-Sunna sidii lagu cirib tir, waa ogeed.
Haddii ay isku dhac dhacdo, haddii uu isku dhac yimaado oo Cali Jeyte iyo si lamid ah maamulka Hirshabeelle ay isku dhacaan, soo halkaasi khasaare kama dhalanayo? Ma danbay u tahay bulshada reer Hirshabeelle in saacadan iyadoo lagu jiro in isku dhac ay yimaado?
Isku dhac ma imaan karto. Ninka stateka xukuma madaxweyne Cali Guudlaawe waaye. Madaxweyne Cali Guudlaawena sidiis banaan waxaa lagu yaqaanaa labadoon waaye. Madaxweynaha stateka maahan, waxaa waaye nin degan oo inta badana la tashi sameeyo oo meelaha qaarkood aan ku fududan waaye. Marka madaxweynaha onaka waxaan u naqaanaa nin la yiraahdo samafale inuu yahay oo nin degan oo yahay oo meelaha qaarkood oon ku fududaa karin aan aaminsanahay. Marka arrintan inay xal ku dhammaato aan rajeynaya insha Allah.
Maamulka Hiiraan State haddii la dhiso waxay noqonaysaa in gooni ay u baxaan reeraha dega Hiiraan oo idil. Adigu waxaad ka dhawaajisay in Cali Jeyte iyo xildhibaanada kale ee qeylinaya dhammaantoodba ay markaasi ku hadlaya in Cali Jeyte xilkiisa laga qaaday lagu qaldanaa. Waxaad leedahay dhammaantooda waxa ay u ordayaan xilka ugu sareeya ee maamulka Hirshabeelle.
Hiiraan hal beel kale ma degno, beelo badanaa degan, horena waa kugu sheegay. Jufooniga kaloo degan lama safno. Hadda qabiilkan hadda dagaaltamayo oo dhahayaan onaka xilkeena munaasab ma ahan, raallika ma ahan, ma garat.
Xildhibaane, maadaama xaaladda cakiran ee gobolka Hiiraan ay sidan kusii socoto, waxaa soo baxday xog ahayd in rag badan oo mas-uuliyiin ah lacag ay ku bixiyeen in xilka laga qaado, sida xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan uu ku hadaaqay in lacag lagu bixiyo xilka qaadista gudoomiye Cali Jeyte.
Waxaas waxba kama jiraan, waa dacayad. Madaxweynaha stateka nin oo laaluush qaata ma ahan. Dadkana si fiican mu yaqaanaan oo ninkii ag joogo ka ag dhow aa kuley garanayo. Madaxweynaha stateka Cali Guudlaawe nin laaluush qaata ma ahan.
Ugu dambeyn, maxaa baaqa u direysaa Cali Jeyte iyo dhammaan xildhibaanada taabacsan?
Waxaan baaq ugu dirayaa siibo ciidanka oo hadda stateka joogo Hiiraan. Waxaan baaq ugu dirayaa inaan la siyaasadeynin, ay waajibaadkooda oo gutaan, ee qabiiladan dagaalamaya, qabiiladan oo stateka kasoo horjeeda Hirshabeelle, inayn faraha ay kala baxaan, ee shaqayaashooda iyo waajibaadkooda gutaan. Baaqaasaan u diraa insha Allah ciidanka stateka.
Ninka la leeyahay Cali Jeetani waa maadaama guddoomiye hore oo stateka uu yahay gobolka Hiiraan, isagana baaq waxaa uu dirayaa inuu si sharaf badan oo xilka uu wareejiyo oo dadka colaad oon u horseedin.
Aad baad umahadsantahay xildhibaane. Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Mahad Cartan Maxamed oo kamid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle. Aniguna waxaan ahaa Cabdulqaadir Abubakar Cali. Waraysi gaara ayaynu la yeelanaynay. Tan iyo waraysiga iyaga dambe ama barnaamijyada dambe, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo, sidaas iyo ammaano Allah.